Weye Dhulbahante ee gobolka waxa weeye Nugaal, magaalo madaxiisa Garowe degan, inay ku darsadaan dastuurka qodobka 50aad baa u ogol. Sidaa waxa weeye anigu aan ogahay ama aan qiyaasayona, ee xuduuddu waxay noqonaysaa ilaa barxadda Garowe ayay noqonaysaa. Halkaasaa laga soo xirayaa oo ay shacabka waxa weeye Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin. Siyaasadda socotana waa taas. Wax celin kara iyo wax moogtahay sharci iyo dastuur oo ka celin karana ma jiro, iyagaa dastuur u leh. Maamul halkaa ka jirana ma jiro, jamhad mooyaane. Jamhadna maamul legitimate way ku biidhaa, maamul waxa weye legitimate oo sharciya waxa weeye waxba kama celin kardhayo. Sharci iyo awood iswadata weeye maamulka Waqooyi Bari, saa in loo fahmo weeye. Maamulkan marka waxa weeye Puntland horeeto sharciyada iyo qodobada aan soo dhigtay baysan jiritaan u lahayn. Waxaan kale oo ku daraya dastuurka dowladda federaalka waxa weye Soomaaliya, qodobka 45aad wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga yihiin. Waad ogtihiin waxa weye dadkii wada dhistay Sool iyo Sanaag maanta waa maamul goboleed, wax raalli isaga ah ma jiro. Dadkii waxa weye gobolka Bari odayaashiisii dhaqanka waxay dhaheen New Puntland ayaa dhisanaynaa. New Puntlandna maxay tahay? Waa magaca Puntland, waa magac ka soo jeeda gobolka Bari oo Land of Punt ah. Land of Punt that means waxa weye dadka waxa weye odayaasha dhaqanka gobolka Bari waxay ku dhawaaqeen maamulkii Bari State ayaan dhisaynaa, iyadoo waxa weye u qodobaysanaya inuu u ogol yahay qodobka 50aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, hal gobol ayaa maamul goboleed noqon kara. Sharciyada noocaasa baa waxa weeye idin hor yaalla. Qofkii aan ka jawaabi karin afkay waxa weeye waa qoyan yahay u hadlaya adeer gacali. Anagu waxaan qof walba waxa weeye wuu iska hadli karaa, laakiin Qodobadan iyo sharciyadan baa waxaa rabaan jawaab in loo helo.
Muud iska gal marka.
Waxaad aaminsantihiin inay jiraan wax jirana anigu ma
Muud iska gal.
Waayahay, ha sii daayo mas-uulow, ha sii daayo.
Muud hala galo. Muud hala
Sii daa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
galo haddaba. Muud hala galo. Horta ninkaa hadlaya waa nin reer Bari ah. Hadda ka hor baa waxaa dhacday Somaliland baa maalmihii Laascaanood dagaalku ka socday baa nin Dhulbaantaay qilqiliyey oo meesha ka qilqiliyey. Oday la yidhahdo Saleebaan Gaal baa wuxuu ku yidhi, nin annaga nagu buuqin oo reerkaagii aad. Qofka hadda qaylinaya ee halkan Sool Bari ka sheekeynaya waa nin reer Bari ah, waa nin Cali Saleebaan ah. Wuxuu sheegayaa wax la yidhahdo Bari State aan jirin buu ka sheekeynayaa. Madaxweynaha Puntland waa nin reer Bari ah, guddoomiyaha baarlamaankuna waa nin reer Bari ah. Baridan uu ka sheekeynayo horta uu leeyahay Bari State baa la sameynayaa. Horta Puntland bay labaduba waa labada Puntland hadda ee labada goleba waa niman reer Bari ah. Horta Bari State iyada laq niyahu inaa ciddaadi ku noqotidna Allah kugu duwo walaal. Waxa kana ka sheekeynayso. Waxaan u soo noqonayaa waqooyi barigan aa sheegaysaan. Horta niyow Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle inaadeer bay horta waxaanay ka jireen. Ilaa iyo haddana Puntland kama ay bixin. Meel ay Puntland kaga baxeen ilaa hadda maba haynaba. Caddayn baa noo keenaysaan adeer inaa Puntland laga baxay. Nimankan aad leediin hadda meesha noo soo saaraysaan leedahay bixin bay tageen, waa askar mushaharka ka qaadata Puntland, cid ka celin kartaa ma jirto. 3700 oo askari baa adeer gobolka Sool ku nool oo Puntland mushahar ka qaata. Cashuurta iyo ay qaadayaan aad leediin cashuur baa la qaadaya, cashuurta xaggee la geynaya horta? Ma isweydiiseen? Sool baridan aa nooga sheekaynaysaan iyadaaba cashuurta laga qaadaaye oo Puntland ka qaadaaye. Maxaa beenta isugu sheekaynaynaa? Ma shay soo gala oo aan Puntland soo cashuurin baa jirta? Shay Sool soo yimaada oo aan Puntland lagu soo cashuurin miyaa jira? Ma ii sheegi kartaan? Horta niyow inaad khiyaali ku noolaataan, inaad runta ku noolaataan baa idin qurux badan. Anuu beenta iyo muxubada iyo in wax la iska jeclaado iyo sida qofka Cali Saleebaan oo haddeer Sool iska jeclaaday oo aan habar xiirani ka joogin, anugu dee garan maayo. Intuu reerkoodii ka soo cararay buu reero kale iskaga durbaantumaya leeyahay waa jiraan, sharciyeysan yihiin, waa sharciyeysan yihiin. Maadaa sharciyeeyey? 2-3 bilood bay halkaa boor la wareegayeen.
Oo lahayn Xasan Sheikh baa imanaya, wuuna ansixinayaa. Boorkii markii habahaas ka buuxsamay, isagaa birtii laga taagay baa xoratay oo dhacday baan ku.
Ninkaa qabiilka waxaa jilicsantay yaa weeyo, yaa tahay adigu?
War Ilaahay buu dhacay.
Sii daa, u kaadii mas-uul, anaa kuu sheegaya markuu soo kufiye. Sii daa. Sii daa.
Nin mid baa idin sheegaya, dadku waxa ay yihiin horta ha ogaada. Soolshan laydin sheegaya waa Puntland, ilaa iyo hadda kama bixin. Dalkuna waa Puntland. Dastuurka Puntland shan gobol iyo degmo wey, shantii degmo iyo shantii gobol iyo degmadii ilaa iyo hadda dastuurka way ku jiraan, kamana ay bixin. Maalintay ka baxaan oo soo buuxiyaan. Hadda wuxuu ka sheekeynayay oo lahaa Sool iyo Sanaag waxay noqdeen maamul bay isku noqdeen. Sanaag maadaa mobilka geliyey? Maadaa ka dhigay Sanaag ee waqooyi bari? Maadaa ka dhigay Sanaag? Inta degmada Isaaq dego mooyaane, inta kaleto Puntland baa ka talisa walaal. Inta kale calanka Puntland baa ka taagan, ciidamo Puntlandaa jooga, xuduudahoo dhan ciidan baa jooga, iyagoo kumaan kum abay baa maalin kasta xariga laga jaraya. Dafcaddii afraad baa shalayto ka baxday meesha la yidhaahdo Baran, waa dafcaddii afraad.
Waqooyi bari tababarka loogu soo xidhay Baran baa Puntland siisay, Cali siida.
Oo 1700 ah oo waqooyi bari kulaha. Warina waa riyoonaysaan dee. Eg wixii riyadaasa dee inaad iskaga noolaataan mooyaane, qofku wuxuu doon waa iska oran karaa dee, waxba ma dhaanto. Hadda kaas waxa uu sheegayo oo uu leeyahay bari state iyo waqooyi bari.
Waayahay, soo soo ururi.
Alaale Iyo waxay isdhaamaan inaad erib ma jirto. Marka xaqiiqada iyo riyada ha laga baxo walaalayaal, runtana ha la isugu imaado. Ha meesha ma jiro, buuqna ma jiro. Xaqiiqada ha la taabto walaalayaal.
Xoji ninka.
Xaqiiqada ha la taabto. Ha, waana idiin soo
Waxaan rabaa inaan u jawaabo maadaama waxa weeye qabiilka.
Haa, ma oo okay, waa idiin dhiibayaa holholow garaad waa kuu dhiibayaa, mas-uulaan kaa hormariyo maadaama isagu tiisu fududahay. Sii daa, ninkaasi waa nin Warsangeliya, sii daa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Arba arba laa xawla walaa quwwata. Inaa lilah. Intaa waxa weeye horaa uga sii soconaya abdaab iyo cabe. Intaa horaa uga sii soconaya. Waxaan
Hadda halkaa ku celi, maxaa tiri? Waa dameer biyo cabe miyaa tiri?
Intaa horaa uga sii soconaynaa. Ina adeer Warsangeli xilli la dhegaysto waktigaanu ma aha. Waa iska gashaantay, aamuskaa lagu meheriyaa. Futo yoolku kaa soreeya marka, balse waa intaa waxa weye qabiilkaad ka hadashay. Waxaasaan usoo noqonayaa, wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu aa reer bari. Inaad horta waxa kanaa sheegayso yaaba aaminsanbaba. Haddaan doonida wadayo shukaantiiyo diiradda dabaysha xilliga la hayso, maxaa iga daadanaya? Ina erig horeba waxa weeye ina Cambaashaba wuxuu ahaa waxa weeye gobolka Sool buu mas-uulka ahaa, horgalowna ahaa. Kii waxa weeye maamulka waxa weeye Isaaqa guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaaba Dhulbahantu ahaa, horgalu ahaa. Kama duwana dee ina Cambaashe iyo kii waxa weeye muxuu magaciisu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkan waxa weeye Dir Waqooyi noogama oos sokeeya. Meeshuu maraya inay Cambaashe bayna marayaan, meel waxa weye ka sokaystana ma marayaan, meel ka dhowna ma marayaan. Taa waa inaa saa u fahantid. Waxaan usoo noqonayaa marka Puntland. Puntland horta qofku waxa weeye wuu iska sheegan karaa Puntland. Puntland waa land of Puntland, waa gobolka bari iyo dhulka uduga weeye. Nin leh baa iska leh, wax la wadaago maaha. Dadka kaleeto waa dad waxa weye dad magacyadooda sheegta oo sumadi ku taallo wey. Brainwashna lagu sameeyey, weli inay sumadi kusii taallo waxa weye u sii xiisa qaba. Laakiin ninkii iska lahaa magaca waa aniga, waana gobolka bari maamulka laga dhisaayo. Midda kale aan kuu sheegay saddex qodob oo waxa weye dastuuriya iyo social contract ayaan halkaa kuu soo dhigay. Jawaab uma aada helin.
Sidaa darteed waxa weeye, haddaadan jawaab u helin waxa aan idhi kama difaaci kadhida. Waxaad tiri reerkaaga aad, xaggee baan hadda joogaa? Soo reerkayga lama joogo. Ma social media waxaa mooday in reera waxa weye dusha gurigood la joogo? Reer miyinimada iyo fahan la'aanta waxa weeye baraha bulshada iyo social media waa caqabad moogta. Inaadan waxa gurigaygii baan fadhiya anigu iyo reerkaygii baa halkaa shaaribaha miiqanaya, laakiin baraha bulshada baan waxa weye ka hadlaynaa. Baraha bulshada reer gurigood maaha. Qolka anigu aan leeyahay oo aan soo furto ma aha waxa weye qol ay reerkaygu leeyihiin. Ee waa qol anigu aan leeyahay. Baraha bulshadana waxa weye TikTok meel la dhaho ku yaalla oo laga hadlo, waa free of speech baa la dhahaa. Meel waxa weye saa waxa weye debate lagu qaato weeye. Debatekuna uu yahay qof walba iyo ideologigiisa. Sidaa inaa u fahantid baa aad iyo aad u qurux badan. Maamulka Waqooyi Bari marka.
Waayahay, soo kufi, soo ururiye, mas-uulow.
Waxaa ku soo ururaya maamulka Waqooyi Bari inaadan anagu sharciyadaan baan raacnaa, waxaan raacnaa international law baan raacnaa, sharciyadda. Maamulka Waqooyi Bari, waddanka Soomaaliya waa independent country 1960-kii bishii toddobaad kowdeedii qaatay wey Tulowyacadda Turaasi Kaaboni Turaasi Casayr. Capital of waxa weeye capital of waxa weeye Muqdishona ay tahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya, ra'iisul madaxweynena uu ka yahay Xasan Sheikh. Dowladdaasa aqoonsatay, dowladdaa intii aqoonsanayd baa aqoonsatay. Regionko igada waxaa soo baran baa tahay qaaradoo Afrika ah iyo United Nationko waxa weeye 195 dal oo shanta qaarood adduunka ku yaalla ayaa aqoostay. Wax qabiil iyo shaksi la weydiinayo maaha, ee waa wax sharci official haysta. Sharcigaas baanu annagu tixgelinaynaa, ee annagu qabiil kama hadlayno. Annagu maamul dhah Waqooyi Bari muxuu yahay? Waqooyi Bari marka
Idinkoo ayaabaa tixgelinaya.
Qof walba oo waxa weeye sharciga international lawga waxa weeye wax ka garanaya ayaa tixgelinaya. Maaha shaksi oo kale, hal shaksi maaha. Waxa weeye Waqooyi Bari muxuu yahay? 1960-kii dalka Soomaaliyaba wuxuu ahaa lix gobol ahaa. Waqooyi waxa weeye gobollada waqooyi ayaa laba ahaa: Waqooyi Bari oo ah waxa weeye ilaa Shiikh ilaa iyo Laasqoray. Magacii Waqooyi Galbeedna waxay ahayd Berbera, Hundus wixii loo dhaafay ilaa iyo waxa weye Awdal bay ahayd, Looyacaddo. Sidaasay waxa weeye Waqooyi Bari ay waxay u raacday magacii taariikhiga ahaa. Ilow adigu ma garanayso, juqraafina maadan soo baran, historyga waxa weye Soomaaliya ma taqaani.
Islaan soo kufi, islaan u soo kufi. Baashi meel xun baad ka xidhay, aakhiraad u dirtay, bal kufi.
Sidaasay taariikh ku tahay oo ilaa iyo magacaasayna sharciyad ku leedahay. Ilaa iyo Laasqoray baana ka mid a. Walaal, adigu gashaanti aamuska lagu meeriyaa baa tahay, waxba kama bedeli kartid. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, hore inoo wada.
Bal sii daa, Caliyow, baashi waa fogaatay. Intiina kalow ka dhabacda baashi.
Horta qofku markaanu af Soomaaliga aqoon isagaa isku soo xira. Waxaa maamaabaa wahayd xamiido biyogelinna way rabtaa, haabkeedna ma hayso. Waxaad rabtaa inaad cid ka sheekayso, wixii aad ka sheekaynaysana ma garanaysid. Dad baa rabtaa inaad maagto, haddana iyagii baad ka sheekaynaysaa. Waxbaa kaa sarreeya, dad baad ka maqashaan u malaynaya, haddana annagii baad naga sheekaynaya. Waxaana leedahay gashaanti aamus baa lagu meheriya. Markii horeetana waan kuu sheego, waxaan kuu yiri nin orod cidda aad tahay adigu aad nin isaga iyo aabihiis aanay iswaafaqsanayn baa horta tahay. Reerkaaga aad marka aan ku leeyahay dee nin Cali Saleebaana baa tahay, Puntland baana ka mid tahay, beelaha Puntland degaad ka mid tahay. Dadka aan waxba laga weydiin baa tahay, laakiin ka tirsan maamulka, ka tirsan ee khayraadka ah ee ku hoos jira ee iyagu ku khasban inayna meel u dhaqaaqin, aan macnaha fikirna la iman karin, fikirna la weydiin karin baa tahay. Innagaa runta kuu sheegayna. Warsangelayaa adiga laguma jeedo, iyagiina waad ka sheekaynaysaa. Laasqoray baa ka mida ee Waqooyi Bari buju buju buju. Yaa Waqooyi Bari kuu dirsaday?
Cali Saleebaan baa tahay, maxaa ku kordhin kartaa, maxaa si ka dhiman kartaa? Waqooyi barigan aad hadda ka sheekeynaysid, ma cid baa wax kaa weydiinaysa adiga? Ma cid baa adiga horta adiga ma lagaala sheekaystaa? Marka aad leedahay Warsangeliya gashaanti aamus baa lagu meheriyaayo laydinkama hadli karo, adigu who are you horta? Adigu ma isgaranaysaa cidda aad tahay iyo waxaad ka sheekeynaysid? Reerkaagii baad ka soo cararaysaa. Ina Cambaasha aad ka sheekeynaysa, adigiiba ina Cambaasha aniyo meeshii reerkaagu oo dhammi ku dhammaayeen jarteen oo dhan yaad ka soo cararaysaa. Waxaan shaqo kugu jirin baad rabtaa inaad ka sheekaysid niyo. Inaad qalbi halalow tahay baan kuu sheegayaa, qalbaduna ku maran tahay. Practical iyo international law iyo yaa kuu dirsa international law, yaa wax kaa weydiiya adiga? Adeerkaa Deni ku daba fayl, rabaayad ahaw. Markaa Daacish haddaa noqotana, Daacish dadka oo dhan baa dilaya walaal. Adigu international law maayo, side argagixisada caalamiga ah baa tahay sida saxda ah. International argagixiso ah baa tahay. Weliba waxaa tahay kuwa argagixisada noqday ee Cali Saleebaanku iskuma jiraan. Ee Cali Saleebaanku qaar Puntlandera baa jira oo Puntlandtooda ku qanacsan oo ku nabad qaba, iyo kuwa Daacisha baa tahay. Marka haddii aad maqasho, haddaad moodeyso dee in Waqooyi Bari Daacish lagu kobciyo, dee taas waa noo sheegi kartaa hadday Daacishta la shaqeyso Waqooyi Bari. Laakiin aanu nin Cali Saleebaan ah oo aan Daacish ahayn oo Puntland aanu ku ogeyn baa Waqooyi Bari iyo ka sheekaynaya, dee anagu ma aanu ogeyn adeer. Dhibaatadan ku haysaa dee anagu garan mayno. Soomaaliyada tan iyo Xasan Shiikhan aad ka sheekaynaysidna niyow, adiga waxba lagaama weydiiyo, dad baa wax laga weydiiya. Qofku inuu is og yahay baa fiican marka uu doonayo inuu wax ka sheekeeyo, cidda uu yahay inuu og yahay baa fiican. Magaca Puntland waa dhulkii uduga baad iska leedahay. Who is Udug? Maxaa udug laga wadaa? Waa fooxa iyo maydiga, soo maaha? Laba gobol ba ah, waa Bari iyo Sanaag baa magaca laga soo qaatay. Miskiin baa tahay, hal magaalaad kaga noolaad, magaaladaadi ciid baa ka buuxda oo qarisay gebigeedaba, xataa guryihii baa qarsoomay, waa Qandala, guryihii baa xataa qarsoomay, bacaad baa dul maray, taleefonku kama shaqeeyo, gaari ma tago. Waxaa rabtid baa ka sheekaynaysaa. Marka walaal, waxaan aad ka sheekaynayso wax adigana dani kugu jirto ma aha, wax wax lagaa weydiinayana ma aha. Waqooyi Bari hadday maamul noqoto iyo hadday noqon weydo midna wax lagaa weydiin maayo. Adiga Puntland baa ku huran inaad Puntlandtaada ku aymaan qabtid, ku akhlaaq noqoto, dadka akhlaaqda leh inaad noqotaa qurux badan oo Puntland difaacdo. Laakiin kuuma furna inaad halka intaad soo fadhiisato "Cali Saleebaan baan ahay, Waqooyi Bari baan taageerayaa, Sanaag waa Waqooyi Bari." Sanaag madaale maxaa kaa galay? Waxay tahay maxaa kaa qusaya? Meeshaan ku dhigayno annagay taasi noo taallaa, wax adiga kuu yaalla ma ah.
Waayahay, waayahay, waayahay. Masoo kufisa Caliyow?
Yuu Isburin.
Waay.
Timeku waa ka dhammaaday, bal wax yar.
Waayahay, sii daa, adna shantaadaan ku saarayaae, sii daa.
War commentiga maxaa nagaga xidhaa?
Waar Annagaa wasnee, ha naga fadhiyaan, naga daaniyo commentigooda ha wasaane. Qofkii lacag ku gato unbaa qori kara wax. Adeer, shaashadna lay garaaci maayo, saasaa qoraal bay nafta kaga jir, markaa hoos ay iskaga fadhiyaan, iska daa. Sii daa, sii daan ku saare.
Waxaan maqli jiray
Commentiga waxay wereeriyeybe.
Hashi baarqabkeeda sheegta, waxaan maqli jiray waa abaahi sheegtaa. In adeer horta nin Warsangeliya baa tahay inaad Cali Saleebaan dhulkiisa iyo ka sheekayso. Cali Saleebaan inta Warsangeli degan yahay degaan ka badan bay degan yihiin. Aan kuu tusaalayo, Qandalay degan yihiin oo degmo ah, waxay degan yihiin Isku Shuban oo degmo ah, 100% ay degan yihiin oo waxa weeye 93da degmo ah. Adigana waxaad degan tahay Laasqoray oo aasantay iyo Baran baad degan tahay, baa Soomaaliya ka degan tahay. Cali Saleebaan iyo waxa isku capacity waxa weeye iyo Warsangeli iyo waxa weeye.
Maxamuud Harti ayaa isku capacity. Haddii degmooyinkii waxa weeye gadaal laga magacrabay oo Puntlandtii hore ay magacrowday lagu darona, Cali Salaam wuxuu degaya Balledhidhin, Xumbays, Carmo. Adigana waxaa kuugu soo kordhay oo keliya Dhahar meesha la dhaho iyo meel kaloo maalin dhaweyd waxa weeye ilow taasu sharciyadba mala, legitimate ma lehay, waa Dhahar baa kuugu soo kordhay. Intee Cali Salaam degmooyin ku dheeriya ma taqaanaa? Laba ku dheeriya. Markaasay waxay wax ka degaaneen waxa weeye Qardho, meesha la dhaho Badarbayda, oo boqolkiiba waxa weeye 60 ay wada ama boqolkiiba waxa weeye 50 ugu yaraan ay degan yihiin, iyo Boosaaso. Saddex meelood markii waxa weeye loo qaybiyo, laba meelood bay Cali Salmaan dhul ahaan bay kaa badan yihiin oo degmooyin iyo mid dambe iyo mid horetaba. Horta qofaan dadan is aqoon baa tahay, isxasuustaa isma xabaala maqlid, isma xasuustaa isma xabaala. Horta war isuma haysaa. Midda kale aan kuu sheegay waxa weeye in adeerow dhaqanka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed ma aysan dhicin, lama maqal, loogama sheekayn qabiil waxa weeye qasrigii suldaankoodu deganaa waxa weeye laga qabsado. Ma aysan dhicin qabiil dhaqankiisii gabdha waxa weeye la gogol fadhiistay oo waxa weeye shir la galay. Intaba waa idinku sumadaysan tahay, babligayna taallaa. Halakanna waxa weeye hadalkaagu cajil mooyaane wax kaleeto oo macno ah ku jira ma laha. Ma adigoo noocaasa waxaad doonaysaa inaa aniga ila hadasho? Waxaan u malaynayaa adigoo kaleeto inaa xishootaan bay ahayd. Puntlandta aad ka sheekaynaysid argagixisadii waxa uu ugu horreysay Atam buu ahaa, isagoo wadaada ninkii la argagixiseeyey buu ahaa oo darale waxa weye magaalada Boosaaso ku haysan jiray meesha waxa weeye daawa dhaqameedka oo maalin walba la xiri jiray. Waagii dambeetana cuqdaduu qaaday, waxa weye buuraha u galay oo Al-Shabaab noqday, ilaa iyo haddana ay ku jiraan. Yaa argagixisa uga sheekanaysa officialka ugu horreyso adiga ma yaad moodid nin caloolgalkaagii ogaa hata sicirba sidii cad ku yaqaan lagama ceebtoonaa maqli jiray. Ninka waxa weye guryihiisii iyo degaamadiisii maamulka waxaa la yidhi doqon Nebi Muuse habaaray baa la yidhi. Ninka waxa weeye doqon Nebi Muuse habaaray waxa la yidhi, ninka waxa weeye u gargaar doqon hana gargaarsan, waxaan hana u gargaarin baa la yidhi. Ninka waxa weeye ugu liita oo ninka waxa weeye bahdila ayay waxa weeye ammaantaa. Waxay ahayd waxa weye Puntland aa sheegaysid kuwii waxa weye kugu soo weerarayay majiyahan, kuwii waxa weeye magaalada waxa weeye dhaha magaalada waxa weeye Galgala beeraheedina gubay, dadkii waxa weeye halkaa joogana kasoo barakiciyey bay ahaayeen. Guddoomiyahaagii gobolkana waxa weeye guddoomiyahaagii waxa weeye baarlamaankana timekaa soo dhammayo, guddoomiyahaaga waxa weeye baarlamaanka ee Dhooba Daaroodna isagoo waxa weeye jooga Garoowe 12 wiil inta waxa weye dhulka la dhigay, qaarna la dhaawacay, iyagoo dhiigoodii waxa weeye dhaawacoodii yaal inta laga tatallaabsaday badha maxire waxa weeye guluusyada kii ragga u xidhi jiray uu waxa weeye loo doortay baa tahay oo sidaa loo bahdilay. Cararkii uu cararay dib dambe ma soo noqon. Horta qabiilna taasaa ka tahay inaad ergacaliya. Marka waxaa tahay is aqoonso oo isbaro. Cali Saleebaanna wuuna kaa sharaf badan yahay, uu kaa awood badan yahay, uu kaa hub badan yahay, uu kaa karti badan yahay, uuna kaa degaan badan yahay. Majeerteenkan aad waxa way ku masaydhay adeer magaca noo daa, annaga ah waxa weeye Maxamed Hartiye, magaca noo daa, magaca miyaadan lahayn?
Waayahay, waa bal sii daa Caliyo, sii daa Aksaare, sii daa Aksaare.